الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Deriskeenu wuxuu ka bilaabmayaa insha Allahu tacaala aayadda 17 ee ka mida suuratu Nisaa. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxu uhi: inama towbatu, towbadda cala Allaahi, Ilaahay korkiisa uu yeelay ee uu aqbalayaa, liladiina kuwii ayay u sugnaatay yacmaluuna suu'a, xumaanta iyo macsiyada samaynaya, bijahaalatin, xaalay jaahilnimo iyo aqoon darro ay ku sugan yihiin, huma intaa kadibna yatuubuuna, toobad keenaya, min qariibin, waqti dhowba toobad keenaya, fa ulaa'ika kuwa yatuubu Allaahu calayhim, Ilaahay waa ka toobad aqbalaya. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, yahayna ahaan doonaana, caliima, mid wax kasta og oo khalqigiisa la socda ayuu ahaaday, xakiima, waxaanu ahaaday xugun iyo xikmad iyo falsuubanaanibo ay u sugnaatay. Ilaahay aayadii kaa hore wuxuu inoo soo sheegay dad xumaan sameeyey ayaa Ilaahay wuxu uhi: fain taabaa wa aslaxaa fa acriduu canhumaa ina Allaha kaana tawaaban raxiima. Ilaahay wuxuu inoogu soo sheegay inuu ka toobad aqbalayo cidda u toobad keentay ee u soo noqota. Halkan Ilaahay wuxuu inoogu caddaynayaa cidda toobadda laga aqbalayo iyo cidda aan toobadda laga aqbalaynin ayuu Ilaahay inoogu kala caddaynayaa. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxu uhi: inama tawbatu, towbadda, cala Allaahi alwaajibi cala Allaahi qabuuluhaa, Ilaahay uu isku waajibiyey ee Ilaahay uu isa saaray tafadul ahaan iyo ixsaan ahaan iyo naxariis ahaan iyo karam ahaan isaguu isu saaray ee uu markaa isugu waajibiyey aqbalkeedu, liladiina yacmaluuna suu ayay u sugnaatay. Inama towbatu, towbadda Ilaahay uu aqbalayo, inama towbatu cala Allah, towbadda Ilaahay korkiisa ahaatay ee Ilaahay markaa uu isa saaray inuu aqbalayo oo waxa weeye addoonkiisa uu ka aqbalayo, liladiina kuwii ayay u sugnaatay baa Ilaahay yidhi, yacmaluuna suu'a, xumaanta samaynaya, bijahaalatin ay jaahiliina, xaal ay yihiin kuwo jaahiliinahoo waxa weeye wax magaradahoo jaahilnimo iyo markaa safaannimo iyo waxgarasho la'aani ay ku sugan tahay. Hadda jahliga loogama jeedo shaygaa ay samaynayaan inaanay cilmi iyo aqoon u lahayn loogama jeedo, waayo qofku hadduu xumaan sameeyo jaahilna uu ka yahay oo waxaan inuu markaa ka xaaraan yahay ama aan loo oggolayn uu jaahil ka yahay, waxa weeye loona qaban maayo, dembina kama saarna, waxaana weeye qof macduura ayuu noqonayaa, oo taa hadda jahaalada looma jeedo. Laakiin waxaa looga jeedaa kuwa markaa macsiyada samaynaya bijahaalatin, jaahiliina xaal ay yihiin, kuwa markaas waxa weeye macsiyada uu dee ku xambaarayo jahli iyo aqoon darro kaga sugan, Ilaahay inuu dhowrayo oo Ilaahay markaas inuu ula socdo xumaanta macsiyada ay samaynayaan, markaas waxa weeye iyagoo ka jaahila, cidhib xumada markaas ay ku keenaysa adduun iyo aakhiraba, waxa weeye kuwa markaas iyagoo ka jaahila ee waxa weeye markaas iyagoon markaa wixii qiimeynayno qadarinayna markaa xumaanta samaynaya, huma yatuubuuna, kadibna dabeetana toobad keenaya, min qariibin ay min waqtin qariibin, waqti dhowba markaa, fii waqtin qariibin, waqti dhowba toobad keenaya. Wakhtigaa dhowna waxaa laga wadaa wakhtigii toobadda la aqbalayey oo ah qofka intaanay geeridu aanay ku soo xaadirin ee nafdiisu markaa aanay dee halkaa dhuunta iyo xowlalmariidada soo gaadhin, waxa weeye toobad keenaya. Kuwaas Ilaahay waxa weeye fa ulaa'ika kuwa yatuubu Allahu calayhim, Ilaahay waa ka toobad aqbalaya. Kuwaa inta ay markaas xumaani ka dhacday, inta aan markaa iyagoo markaa dee jahligaa ku sugan iyo markaa safaha iyo fudnaanshaha fudaydkaas iyo aqoon darradaas iyo markaa waxa weeye caqligaabnimada iyo maangibnimada iyagoo ku sugan oo markaa waxaan Ilaahay markaa aan qadarinaynin oo.
Oo macsiyadiina xumaantan aan qadarinaynin oo waxaa dhibta kaga imanaya markaasaan qadarinayn oo u qiimaysnayn, kuwa markaa xumaantaa ku samaynaya ee haddana markaa toobad keenaya, Ilaahay u soo noqonaya inta aanay markaa nafdu dee xilligaa qarqarada iyo markaa dhuunta aanay gaadhi u toobad keenaya, kuwaa Ilaahay waa ka aqbalaya. Marka Alla wuxuu leeyahay: inaba tawbatu, towbadda markaas cala Allaahi, Ilaahay korkiisa ahaatay inuu aqbalo ee isagu markaa uu isku laasimiyey, tafadul ahaan iyo naxariis ahaan uu isu saaray. Towbaddana waataan soo sheegnayoo midi waxa weeye waa aqbalka, oo waxa weeye waafajinta Ilaahay addoonkiisa uu waafajinayo inuu markaas waxa weeye u toobad keeno, oo waa halka Ilaahay leeyahay: uma taaba calayhim liyatuubuu. Ilaahay wuxuu waafajiyey toobadii si ay u toobad keenaan. Midna waa aqbalidda towbada, wa huwa aladii yaqbalu towbata can cibaadihi. Ilaahay waa ka addoommadiisa towbadda markaas ka aqbalaa. Hadda halkan waxaa loo jeedaa waxa weeye towbadda Ilaahay uu aqbalayo ee waxa weeye isagu isa saaray, liladiina kuwii ayay u sugnaatay yacmaluuna suu'a, xumaanta samaynaya. Alcamala sayi alqabiix baa looga jeedaa, qofka xumaynaya laga yaabo cid kalena markaas inuu xumeeyo. Marka acmaashaa xunxuni qofka way xumaynaysa, macnaa waajibaadkiibuu ka tegayaa, waxyaalihii muxaramaadkiiyo maxduuraadkiibuu la imanaya. Waxa weeye waa cama macaasida oo dhan baa looga jeedaayo xumaan isagii bay markaa xumaynaysaa, oo adduunyada way ku xumaynaysaa, oo sacaadadiiba waaya, dulmo iyo markaa mugdi baa la saaraya, qiyaamaha ayay markaa waxa weeye xumaynaysaa, oo dee haddaan markaa aanu ka toobadkeenin ama Ilaahay aanu ka dhaafin, waxa weeye dee cuquubo ayuu ku mudanaya. Haddii xumaantani cid kale usii gudbaysa, cid kalena way xumaynaysaa. Marka liladiina yacmaluuna su'a, kuwa xumaanta samaynaya, bijahaalatin macsuubiina biljahaala, iyagoo jahaalo markaa ku sugan, ama biljahaalati bisababi aljahaala, jahaalo markaas iyo maangaabnimo iyo aqoon darro iyagoo ku sugan. Midda kale, qofka markaas Ilaahay caasinaya waxaa laga soo qaadayaa qof jaahilahoo aan aqoon lahayn. Qofku hadduu aqoon leeyahay, Ilaahay maba caasiyeen. Alcaalimu man yakhsha Allah, waxa la inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Dadka markaa culimadahi waa dadka Ilaahay ka cabsadaa. Waxaa kaloo la yidhi: kullu denbin cusiya Allahu bihi fahuwa jahaala. Dembi kastoo Ilaahay lagu caasiya waa jahaalown, ama badheer ha ahaado ama jahli, midkuu doonaba ha ahaadeen. Markaa kuwaa samaynaya macsiyadii xumaantii bijahaalatin, ayagoo ku dheehan ama jaahiliina xaala yihiin, ayagoo markaa dee maangaabnimadaas iyo markaa qiimayn la-aantaa ku sugan, kuwa markaa macsiyada iyo xumaanta samaynaya weeye. Uma yatuubuuna, dabeetana toobad keenaya, min qariibin fii waqtin qariibin, waqti dhow oo markaa waqtigii toobadda la aqbalayay ee intaanay markaa nafdu dhuunta gaadhina. Waayo Ilaahay wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa: in Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Ilaahay toobadda addoonka wuu aqbalaa intaanu dhuun yeedhinin. Waxaa kaloo culimmada qaar yidhaahdeen: uma yatuubuuna min qariibin, ay min qariibin, xilli u dhow, lixilli yani lificlihi min almacsiya ama min asuu, yacni xilli u dhow markii uu xumaanta sameeyey, kuwa markaba toobad keenaya ee waxa weeye markiiba macsiyadii intay ka xumaadaan waxa weeye Ilaahay u noqonaya. Liannahu haddaanu markaba ka toobad keenin, waxay noqonaysaa israar iyo joogtayn markaa macsiyadii uu joogteeyey. Haddii uu macsiyada markaa joogteeyana, waxaa imanaysa markaa inaan dee toobadii laga aqbalin, inaan asbaabteedii la waafajinin baa la arkaayo, dunuubta iyo macaasida iyo waxaa iskoray qofkaba ay u diidaan. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, sida markaas Ilaahay uu yidhi. Aayaddan markaa waxay isku macno yihiin dee aayadda kale Ilaahay leeyahay: uma ina rabbaka liladiina camiluu su'a bijahaalatin uma taabuu min bacdi dalik wa aslaxuu ina rabbaka min bacdiha lagafuuru raxiim. Rabbigaa waxa uu yani kuwa sameeyey, Rabbigaa kuwa sameeyey xumaanta jaahilnimo ayagoo ku sugan, kadibna u toobad keenay ee camalkoodii hagaajiyey, Ilaahay markaa dabadeed mid u dembi dhaafaya u naxariisanay wey. Halkan kale Ilahay wuxu uhi: waraxmatii wasicat kula shayin fasaaktubuha liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaa. Markaa naxariista iyo toobadaas iyo Ilaahay isaga ayaa waxa weeye tafadul ahaan Ilaahay isu saaray. Fa ulaa'ika baa Ilaahay leeyahay kuwa aan soo sheegnay yatuubu Allaahu calayhim, Ilaahay waa ka toobad aqbalaya iyo toobadooda waa aqbalaya. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, haddana uu yahay, weligiina uu ahaan doonaa, caliima, mid wax walba og ayuu ahaaday. Shaygii intaanu ahaanin Intuu ahaaday, intuu meeshaba ka baxay, Ilaahay mid la socdo oon waxba ka qarsoonayn weeye. Xakiima, Ilaahay markaa mid xugun leh, xukunkii kownigaha, xukunkii sharcigaha, xukunkii jazaa'igaha, xikmad iyo falsubanaan iyo shay walba meeshiisa inuu dhigo Ilaahala weeye. Ina Allaha kaana caliiman xakiima. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaysat itowbatu, towbaddu umay sugnaanin oo toobad laga aqbalaya umay sugnaanin, liladiina kuwa yacmaluuna sayi'aati, sayi'aadka iyo xumaanyaalaha samaynaya, xataa idaa xadara, marka uu ku soo xaadiro, axadahum midkooda almowtu, yacnii asbaabtii iyo awaayishii geeridu ay ku soo xaadirto, qaala yidhaahda: innii tubtu alaana, anigu hadda ayaan toobad keenay. Walaladiina kuwiina markaas uma sugnaanin toobadda la aqbalaya, yamuutuuna dhimanaya, walxaal hum ayagu kufaarun ay yihiin gaalo. Ulaa'ika kuwa actadnaa lahum waxaan u diyaarinay cadaaban aliima, cadaaban mu'lima, cadaab xanuunjiyo ayaanu u diyaarinay baa Ilaahay. Ilaahay halkaa markuu inoo sheegay kuwii markaa toobadooda la aqbalayey, halkanna Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa kuwaan toobadooda la aqbalaynin. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaysat itawbatu, towbadda la aqbalayo ee Ilaahay markaasuisa saaray ee uu isku laasimiyey isagu tafadul ahaan iyo isagu markaas ugu yaboohayuu markaas ballan qaaday addoommadiisa u ballan qaaday, aqbalitaankeedu uma sugnaanin liladiina kuwa yacmaluuna sayi'aati. Sayi'aadka waa jamcu sayi'a, yacnii dembiyada iyo markaa acmaasha xunxun kuwa samaynaya. Markaa waa sayi'aad, waa jamcu sayi, waxaa looga jeeda jinsu sayi'aad, waxyaalaha xunxun ee markaa dee dunuubta iyo macaasida ah kuwa samaynaya ee waxaa markaa iska dhex qaadaya. Xataa idaa xadara, marka uu ku soo xaadiro, yacni waxaasay iska samaynaya, xataa idaa xadara, markuu ku soo xaadiro, axadahum midkood almowtu, geeridii markay ku soo xaadirto. Macnaha waxaa laga wadaa asbaabu lmowti, mowdka asbaabtiisii iyo calaamaadkiisii iyo sakaraadkii markay ku yimaadaan ee malaa'igtii uu arko ee naftu marka ay dhuun yeelisu halkaa soo gaadho, qaala yidhaahdo: innii tubtu l'aana, hadda ayaan toobad keenay. Kuwaasna waxa weeye toobadu umay sugnaanin oo toobada la aqbalaya kuwaa markaa umay sugnaanin oo xaaladdaa kuwa toobad keenaya waxa weeye Ilaahay ka aqbali maayo, leannahu toobadoodu waa toobatu idraar, toobad markaa ikhtiyaar ma aha. Towbaddana waxaa la doonayaa qofku markaa inuu toobad keeno xilli markaas waxa weeye dee uu markaa goosanayo macsiyadii ka dhex baxayo oo uu goosanayo markaa dib inaanu ugu noqonaynin oo uu ka murugoonayo markaa samaynteedii. Laakiin xilligaa markaa nafdiisa bay halkaa taagan duquusa taagan yahay, waxa weeye wax laga aqbalayaa ma jiro. Wamaa iimaanu shaksin xaala ya'sin bimaqbuulin lifaqdi limtithaali, qofka iimaankiisa xaala ya'sin markuu nolosha ka quusa uu markaa rumeeyaa bimaqbuulin lifaqdi limtithaali, leanna waxaan jirin imtithaalkii markaa qofka laga doonayay. Waa sida dee Fircoon, xataa idaa adrakahu lqaraqu qaala aamantu anahu laa ilaaha ila Allah ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin, sida Ilaahay uu yidhi. Waxaa kaloo Ilahay yihi: falama ra'w ba'sana qaaluu aamanna billahi waxda wakafarna bima kuna bihi mushrikiin falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lama ra'w ba'sana. Markay arkeen cadaabka iyagii iimaankoodii waxa weeye ma anficin. Markii ay nolosha markaa ka quseen nafdii halaa u soo gaadhay, toobadii markaa uma sugnaanin ayaa Ilaahay leeyihi. Walaladiina kuwiina toobadii uma sugnaanin yamuutuuna dhimanaya walxaal hum ayagu kufaarun, waxa weeye ay gaalo yihiin oo markaa dhintaba oo ayagoo gaalaabay dhinteene. Towbaddan laga hadlayaa maxay tahay? Yacni waa kaa Jalaalaynku markaa iyo aimo fara badanoo mufasiriinta ahi waxay arrintaa ku xalinayaan walaladiina yamuutuuna wahum kufaarun idaa taabuu fi laakhira, markay aakhira ku toobad keenaan cinda mucayanati alcadaabi laa tuqbalu minhum, laga aqbali maayo. Markaa waxay ka dhigan tahay amaba yacni la fogaynayaa sida aan kuwa gaalnimo ku dhintay qiyaamaha markay toobad keenaan aan looga aqbalaynin, ayaan looga aqbalaynin kuwan geeridu ku timi ayagoo macsiyo iyo xumaan samaynayay hadday toobad keenaan ayaa laga wadaa. Mufasiriinta in badanoo ka midna waxay leeyihiin walaladiina yamuutuuna, kuwii markaa dhimanayana toobadi uma sugnaanin walxaalum ayagu kufaarun ay yihiin gaalo. Towbaddan waxaa laga wadaa nadamka iyo murugada ay murugoonayaan markay geeriyoodaan Ee markaa waxa weeye dee quluubtoodu ay u googo'aysa, markaa u qarxayso murugo daraaddeed, ay ka murugaysan yihiin gaboodfalkii markaa ay sameeyeen intay noolaayeen. Leanno qofku hadduu dhinto camalkiisiibaa go'ay, waxa weeye wax markaa camala iyo wax toobaahoo laga aqbalayaa ma jire. Waxa weeye daarta markaa la shaqaysay qofka wax laga aqbalaa waxa weeye waa adduunyada. Ibnu Cadiya wuxuu leeyahay: waliimaanu lilkaafiri laysa nafsa towbati wainama nadamu calaa saalifi kufrihi. Waa murugada uu ka murugoonayo gaalnimadiisii horreysay. Ibnu Kasiir oo kale wuxuu leeyahay: yacni ana alkaafira idaa maata calaa kufri wa shirki laa yanfacu nadamuhu wa towbatu walaa yuqbalu minhu. Fidye iyo furasho toona waxa weeye laga aqbali maayo. Ulaa'ika kuwaas baa Alla leeyahay actadnaa lahum waxaan u diyaarinay cadaaban aliima, cadaab markaas aliimahoo markaas mu'limahoo xanuunjiya ayaanu u diyaarinay baa Ilaahay leeyahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya nebi rumeeyeyow, laa yaxilu lakum, xalaal idiin noqon mayso, an tarisu nisaa'a, dumarka inaad dhaxashaani waxa weeye xalaal idiin noqon mayso, karhan mukrahaatin ama kaarihaatin xaalay yihiin kuwa oo nacaya. Walaa tacduluuhunna ama an tacduluuhunna inaad markaa cadishaanna xalaal idin maaha, litadhabuu si a ula tagtaan, bibacdi maa aataytumuuhunna waxaa siiseen barhkii, ilaa an yaatiina inay la yimaadaan bifaaxishatin xubaan mubayinatin ama mubayanatin markaas la caddeeyey, mubayinatin markaas cad ama mubayanatin la caddeeyey. Wacaashiruuhunna bilmacruufi, wanaag kula dhaqma. Fain karihtumuuhunna, haddaa karahdaan oo aad dumarkii nacdaan, iskaga sabra. Facasaa, waxa xaqiiqaha ama waxaa laga yaabaa, an takrahuu shay-an, inaad wax nacdaan, wayajcal allaahu fiihi, dhexdiisana Ilaahay yeela, khayran kasiira, khayr fara badan Ilaahay inuu yeele. Aayaddani waxay xidhiidh la leedahay aayaadkii hore ee Ilaahay markaas kaga hadlayey dumarka in loo cadaalad sameeyo, insaaf iyo garsoor in loo sameeyo, xuquuqdooda in la siiyo, waxa weeye laga difaaco wixii dulmi ee ay markaa jaahiliyaddii ay ku haysay. Aayaadka hore xidhiidh la leedahay. Waxaanay markaas culimmadu tilmaamayaan inay sabab nusuulkeedu ahayd qolyaha markaa dee islaamka ka hor, qolyaha carbeed waxay ahaayeen marka uu nin dhinto awliyadiisa iyo xigtadii ninkaasi haweenaydaa uu ka dhintay kuwa ugu mudan ee ugu xaqle bay ahaan jireen. Hadday doonaan barhkood waa guursan jireen, hadday doonaan cidday doonaan bay u guurin jireen, hadday doonaan mabay guurin jirinba. Ayaga ayay markaa halkaa u joogtahay oo cid u soo dhowaanaysay ma jirin. Waa xadiidka isagoo asar kale wuxuu tilmaamayey ninku marka uu dhinto ee uu markaa dee gabadh ka tago, ka u xiga markaas ayuunbaa markaa xataa miduu dhalayba ha ahaadee waxa weeye maradiisa ku tuuranayey ama halkaa ay degan tahay buulkeedaasunbuu ku tuuranayey, cid u soo dhowaanaysay dabeetana ma jirin. Haddii uu doono markaa dee inuu guursado markaa dee cajabisana waa guursan jiray, haddii kalena intay ka dhimanayso waxa yare looga dhintay ka dhaxlayo halkaas ayay u joogi jirtay. Dulmiga noocaas ee markaa dumarka lagu hayay ayaa Ilaahay halkan uu markaa meesha kaga saarayaayo dadka muuminiinta looga digaya. Qaala Allahu tacala, ila wuxuuhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alliya nebi rumeeyow, iimaanka dhabtaa laga helayow. Iimaankuna waa dhawaaqa carabka shahaateenka laga dhawaaqayo, ictiqaadka iyo rumaynta qalbiga laga rumaynayo, iyo shaqada yacni acmaasha dee iyo cibaadaadka laga qabanayo xubnaha. Kuwa markaa iimaanka markaa sidaa u xaqiijiya iimaanka dhabtaa laga helayow, laa yaxilu lakum, xalaal idin maaha, waa idinka xaaraan oo idinma bannaana, lakum idinka. Yacni waxaa hadalkaasi ku dhacayaa waa xigtadii ninkaa dhintay ayuu noqonayaa. Kuwa markaa gabadha lafdeeda waa soo geli karaan, yacni oo waxa weeye aswaajta laftoodu waa soo gelaysaa. Aayadda qeybtaa dambana raggii markaa dumarkii qabay ayay khusaysaa. Idiin xalaaloomaysa an tarisu nisaa'a, dumarkii inaad dhaxashaani, ina markaa raggoodii ay dhintaan qaraabadiinna ahaa, inaad dumarkii markaa ku habsataan, inaad markaa u aragtaan idinku inaad ku xaq leedihiin Oo haddaad doontaan guursataan, haddaad doontaan inaad guurisaan, haddaad doontaanna markaa guurkaba inaa u diidaan si ay isaga kiin furtaan ama ay u dhintaan oo markaa waxooda u qaadataani, si ay jaahiliyaddii samayn jiray, taasi waxa weeye idinma bannaana. An tarisu nisaa'a macnuhu maaha sidii xoolaha u dhexlayseen iyo alaabta inaa u dhaxashaan oo kale, taasi marnaba may dhici jirin. Laakiin waxaa la diidayaa yacni inuu markaa dee ku habsado oo waxa weeye uu yidhahdo meel kalood qaban kartaa ma jiro, ee waxa weeye aniga ayuunbaad ii joogtaa. Sidaa markaas inaa u dhaxashaan oo markaa waxa weeye dee inaa idinku ku xaq leedihiin aa u qaadataani wax idiin bannaan maaha. Karha, kurha iyo karha waa laba qiro. Karha yacni mukrihiina haddaad tarisuu markaa faacilkaasaad markaa halkaasaad ka xaalayno, kurha mukrihiina xaala, karha mukrihiina xaalatihiin idinkoo dirqinaya oo qasbaya, ama karhan mukrahaatin xaala yihiin ayagoo la qasbay, ama karhan kaarihaatin xaala yihiin ayagoo nacaya, inaad saa samaysaan wax wey idinma bannaana. Hadda qeydkana waxa weeye saynu meelo badan ku tilmaami doono, waxa weeye waa libayaani alwaaqicun, waa sidii markaa jirtay ayagoon oggolayn in markaa dee sidaa lagu markaa xoog sheegan jiray oo sidaa lagu qabsan jiray oo sidaa loogu habsan jiray, ee wax mafhuumaho ay leedahay ma jirto. Oo hadday raalliba ka noqdaan ay kuwa iska masaakiina yihiin inaad dhaxashaan oo markaa saydaraysaan oo waxa weeye asaa ku qabsataan, xataa hadday raalli idinka yihiin, yacni ma bannaana. Ee waxaa sidan loo leeyahay uun inta badan iyagoon markaa raalli ka ahayn ayaa arrintaa lagu samayn jiray, laakiin hadday raalli ka noqdaan waxa weeye arrintaasi mid bannaan maaha. Taasi waa taa markaa keliya dee waxay ku bannaan tahay uun, yacni waxa weeye haddii dee ay la heshiiyaan oo caqdi sharciya markaas ay kula heshiiyaan oo ay iyana raalli ku noqoto oy weligana mid ay xalaal u tahay oo dee xuquuqdeediina la siiyo, taasi waxa weeye waa mid bannaan. Yacni innaga lafdeenna ficilkaa ama arrintaa qur-aanku diidaya waxbaa markaa inagaga suganoo dee waxaan dumaasha qasabkaa la yidhaahdo innaga lafdeennaba way jirtaayo. Haddii markaa ninkaasi dee ama hanti ka tegey amaba meesha ay carruuri jirto amaba dee gabadhu gabadh yaroo markaa dee ama quruxle markaas ama dhalaysa ay tahay, waxa weeye reerkaasunbaa markaa isku xeerayo, cid alliyaaliyo ciddii kale markaa usoo dhowaataba yacni waxaa loo arkayaa gardarro ayaa loo arkayaa. Dabeetana waa la isku wareejinaya un gabadhaasoo dumaasha qasabkaa ayay noqonaysaa, waxay shareecadu ogoshahay maaha. Laakiin mararka qaarkood ayay dee xalba noqonaysaayo haddii laysla garto oo meeshii ay carruuri joogto oo carruurtaa loogu danaynayo markaa dee nin amadeerkooda ama inadeerkooda markaa gabadhii carruurtii la koriya oo iyaduna ay ogoshahay, taa wax dhibi kuma sugna. Laakiin qasabka weeye waxa la diidan yahay. Markaa karha walaa tacduluuhunna, khitaabkan iyo nahyigana wuxuu ku dhacayaa aswaajtii iyo markaa raggii dumarka qabay ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay walaa tacduluuhunna, dumarkii ha cadilina oo ha xidhina oo ha cidhiidhiyina oo ha u diidina, waxa weeye oo cidhiidhi ha gelinina. Maxaa u gelinaysaan? Tadhabuu si a ula tagtaan oo u qaadataan bibacdi maa aataytumuuna, wixii aad siiseen ee markaas meherka ahaa, sidaa markaas uga qaadataan. Dumarkii markaa ha cadilina oo waxa weeye inaad markaa dee xuquuqdoodii u diidaan oo cidhiidhi gelisaan oo markaa waxa weeye xabisaan, iyadoo ujeeddada aa ka leedihiinna gabadhi inay isfurato oo wixii meherahayo la siiye ay soo celiso, taasina markaas waxa weeye xalaal idinmaahaba Ilaahay. Yani Jalaalayn kale wuxuu leeyahy walaa an tacduluuhunna, inaa cadishaan abdulaada sidaa laga dhigi karaayo wa tacduluu waan tacduluu idin an tarisuu xalaal idin maaha, wa an tacduluu markaa inaa cadishaana xalaal idin maaha. Ama waa hadal markaa bilaabmayo oo waa jumla markaa jumla ku cadfanoo walaa an tacduluuhunna, dumarkii inaa u diidaan cid kale inay guursadaan oo tidhaahdaan waan haysanaynaa, yacnii idinkoon markaa xuquuqdoodiina aan marinaynin inaad dumarkii haysataan oo tidhaahdaan kuna furi maayo kuna qabi maayo, waxa weeye taasina idinma bannaana. Litadhabuu si aa ula tagtaan bibacdi maa aataytumuuna, waxaa siiseen ee meherkaha si aa badh ula tagtaan oo idinku soo celiyaan. Ilaa an yaatiina, inay la yimaadaan mooyaane, bifaaxishatin, faaxisho iyo xumaan, mubayinatin oo cad inay la yimaadaan mooyaane. Hal xaalunbay idiin bannaayin dee inay cidhiidhi gelisaan oo markaa waxa weeye dee si ay markaa wax idinku soo celiyaan, waa xaalada ay la yimaadaan bifaaxishatin mubayina, ay sameeyaan ay ku dhacaan faaxisho. Faaxishadana waxaa la wax liyaaliya wixii ku xun sharciga iyo curfiga dadkaba, Waxay noqon kartaa markaa dhaqan xumo ama ficil ahaan ama qowl ahaan. Gabadhii markaa gogoldhaaf bay samaynaysaa, hadal xumay samaynaysaa, nushuus iyo amardiiday samaynaysaa, gurigii bay markaa iskaga baxaysaa, xuquuqdii baanay markaa ka soo baxaynin. Hadday waxyaalaha markaa gabadhu ku kacdo mubayinadaahee markaas cad ama mubayinadaahee la caddeeyey, labadaba waa la odhan karaaye, waxaa idiin bannaa inaa cidhiidhidaan oo xaqeedii markaa u diidaan ama bar ka mida si ay markaa isu furato. Taasi markaa waxa weeye mid idiin bannaan weeyaan baa Ilaahay leey. Wacaashiruuhunna, alla wuxuu leeyahay dumarkii aqabteen kula dhaqma bilmacruufi, si la yaqaano oo sharci ahaan iyo curfi ahaan iyo muruu ahaan iyo dhaqan ahaanba loo yaqaano, Ilaahay kula dhaqma buu leeyahay. Yacni mucaasharaduna weliba waa ficlu ithnayn oo waxa weeye adiguna gabadhaadii wanaag kula dhaqan, gabadhina ninkii wanaag kula dhaqanto, oo waxa weeye waxa sharcigu waajibiyey si wanaagsan inay wada dhaqmaan, hadal wanaagsan inay is yidhaahdaan, ficil wanaagsan inay iskula dhaqmaan, wax ka xuquuqa inay isku bixiyaan, hadalka inay isu dabciyaan, yacni si wanaagsan inay u saaxiibaan, si wanaagsan inay u wada dhaqmaan. Waxa weeye xuquuqda ay bixiyaanoo ninkii nafaqadii iyo aradbeelkii iyo hoygii iyo wixii maadi ahay oo dhan u bixiyo, haweenaydina markaa dee shaqadii iyo adeeciddii markaa iyadana laga helo, dhibtiina markaa ay kala haystaan. Wacaashiruhunna bilmacruufi sidaas ayaa soo gelaysa. Waa kii Ibnu Cabbaas ahaa, waxaan jeclay inaan isu qurxiyo haweenaydayda saan u jeclay iyaba inay isu qurxiso. Yacni waa xuquuq mutabaadirahoo laga raba qof waliba inuu ka soo baxo. Weliba ragga waxaa la yihi khayrukum khayrukum liahli waana khayrukum liahli. Meel kale oo ninka laga eegayaa ma jire, waa siduu ehelkiisa iyo reerkiisa inuu yahay. Ka idinku khayr badan waa ka ehelkiisa idinku khayr badan, aniguna ka ehelka ugu khayr badan ayaan ahay buu nebigu sala allahu alay slam yidhi. Horaanan waxaan u idhi sidaynu isu naqaanaynu suuqa isugu naqaano guryaheenna kuma nihin. Nin aad mooddo inuu dadka ugu wanaagsay baa markuu gurigiisa taga xoor noqonaya oo say dumarku uga cabanayaan aad la yaabaysaa. Nin laga yaabo inuu meelahan ku xun yahay ayaa markuu gurigiisa taga hayin noqonaya. Siduu markaa ninkaasi khayrkiisa iyo wanaaggiisa iyo qiimihiisu waa siduu gurigiisa iyo xaasaskiisa iyo orihiisa iyo ubadkiisa siduu ku yahay ayuunbaa qiimihiisu markaa tusinaye, maaha salaadiisa iyo masaajidka siduu ku yahay. Ruux dumaraa maalin guriga igu timi, ruuxaa dumara nabarro badan baa ku yaalay, nin bay ka cabanaysay. Markii aan wixii aan u sheegi karaya u sheegay ayaa xaas ugu tiri, miyaad garanaysay? Waxaan ku uhi maan garan. Say tiri, waa hebel xaaskiisii. Hebelkaasi masaajidka salaada subax saddexda habeennimuu tagaa iyo afarta. Ninka ruuxaa dumara saa u dulminaya ee saa nabarrada ugu dhuftay, waxa weeye salaada subaxna ama afarta ama saddexda masaajidka ayuu jooga. Markaa waxaa lagu eegayaa qofka waa dhaqankiisa, diintu waa akhlaaq, maaha markaa salaadan iyo qur-aankan iyo markaa maradan cad iyo maradan gaaban ma ahe, waxa weeye waa dhaqanka. Nabiga sala allahu alay slam wuxuu dhaqan wanaagsan buu ahaa. Yacni waxa weeye farxadda ay markaa jidhkiisa ka muuqato, ehelkiisa la ciyaara, ehelkiisa markaa nafaqada u waasiciya, ehelkiisa markaas la ciyaara, ehelkiisa wanaajiya ayuu ahaa nebigu sala allah alay slam la shaqeeya. Ilaahay wuxuu yidhi wain karihtumuuhunna, haddii aad nacdaan dumarkii, haddaad nacdaan oo karahdaan baa Ilaahay yidhi. Macnaha kalgacaylkii uu meesha ka baxo, dabeecaddii baa iswaafaqaysa oo waxaad arkaysaa laba qof oo wanaagsan oon Ilaahay isma waafajinin, ama akhlaaq xumiyo dhaqan xuma meesha imanaysa aan ahayn tii zinadee hore faaxishatin mubayinadii aan ahayn, waa karahdeenoo ruuxii dumar ahaa waa iswaafaqi weydeen. Ilaahay wuxuu leeyahay fasbiruuba halkaa aqri waana sabra oo dulqaata baa Ilaahay leeyahay. Hoggaanka waxaa laidin siiya inaad sabirtaan oo dulqaadataan. Facasaa waxa xaqiiqa ama facasaa waxaa laga yaabaa an takrahuu shay-an, inaad wax nacdaanoo wayajcal allahu fiihi khayran kasiira, Ilaahay khayr badan uu geliye. Sabra oo adkaysa ayaa Ilaahay leeyahay. Waxaa laga yaabaa gabadha haddaad ku sabirto oo waxa weeye dee in Ilaahay ilmo kaa siiyo, in Ilaahay kadib isba kiin waafajiyo oo dabeetana khayr iyo wanaag fara badan waayo dhexdiina uu yimaadee. Karaha iyo nacdintaa yare keliyahun waxa weeye ha ku qiimayno. Waxa hoggaanka loo sameeyey ee loo siiyey ragga waa dulqaadka iyo sabirkaas ayaa la doonaya markaas inay ku dhaqmaan, si markaa waxa weeye qoysku badbaado, khayr badan iyo wanaag fara badanna waxa weeye uga dambeeyo. Facasaa an takrahuu shayan wayajcal lahu fiihi khayran kasiira, khayr fara badan inuu yeelo ayaa la arkaa. Markaa waana caam, tanna waa ka mid. Waxa laga wax kastood nacdo haddii aad markaa ku sabirto ood u dulqaatay in Ilaahay khayr badan kuu geliyo ayaa markaa la arkaa. Dariska qeybtiisa hore halka inugu joogo, Allahu aclam.